Soo dhawaada kheyray. Horta magaalada Raskamboni xaaladeedu waa isbedeshay, waxaana hadda ka degay laba diyaaradood maanta. Labadaas diyaaradoodna waxay sidaan ciidamo iyo gaadiid dagaal. Waa markii ugu horreysay laba arrin ee dhacdo. Mid waa midda koowaade, waa markii ugu horreysay gaadiid dagaal diyaarad lagu soo qaado oo magaalada Raskamboni ay ka degaan. Marka labaadna waa markii ugu horreysay haddana amarka Axmed Madoobe la jebiyey, oo markaasi ah in magaalada Raskamboni diyaaradda aysan ka degi karin. Laba diyaaradood oo dad iyo ciidan iyo hub wado iyo gaadiid dagaalaha ka dega magaalada Raskamboni. Hadda marka xaaladdu ma sahlano. Axmedoobe way jabtay arrintii ballan qaaday ama arrintii amarka uu bixiyey waa la dhegeysan waayey. BBC da la hadleen, meel bay la hadleen Axmed Maxamed Islaam. Marka hadda xaaladdu way ku foorartaa odaga, maadaama amaradiisa dhaqan geli waayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan marnaba dhaqan geli doonin amarada Axmed Madoobe. Waxay sheegeen magaalada maxaa Raskamboni in ciidamada dowladdu ay joogaan ayna sii joogi doonaan. Saraakiil hadlaysana waxay yidhahdeen annagaa joogno, wax dhibaataa markaasi ma qabno, oo maxaa la yidhahdaa amarka Axmedoobena meesha kama shaqeeyo. Marka xaalku ma sahlano. Magaaladana Kudhaa iyo Buurgaabay meelo kalena ciidamada Jubbaland ay dhaqaaqyo badan ka wado, inkastoo suug iyo gaadiid kale fara badan ay rakibteen, haddana weli kumaysan ridin meesha maxaa la yidhahdaa Raskamboni. Ciidamadan marka gaadiid dagaala meesha saaran oo diyaaradda saaran, waana midka hadda ee ka dega magaalada Raskamboni. Sawirada iyo muuqaalada waa idiin soo gudbin doonaa. Mida kale, maxaa la yirahdaa, isheeg warar fara badan oo soo baxaya in markaasi Axmedoobe uu doonayo inuu meeshaas dagaal ku qaado, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya arrin kaloo la yaab la ayay samaysay. Doomo ay ku rakiban yihiin gantaallo ayay geysay meesha. Gantaalada dheerdheer oo saas u taagan ayaa meesha la geeyeyba Raskamboni. Doomaa lagu dul rakibay, kadibna waxaa loo jeediyey dhanka iyo Kismaayo iyo Buurgaabo iyo Kudhaa loo jeediyey. Haddii hal xabad soo dhacday, waxay dhaheen dhulkaas dhan waa dumaya. Niyo dowladda goormee hubkaani waxaan heshay gantaalada intee heshay? Soomaaliya waaba tagtaa isleeyahay. Markaan xaaladdu weji kale bay yeelataba. Axmedoobe xaaladda hadda way ku adag tahay. Odaga muddo ayaa markaasi uu aada u dagaalamayay, wax badan isku dayay inuu fashiliyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dagaal ma dhicin, laakiin ciidamada dowladda Barjeex kuwa la yidhahdo ay shala soo goostay aa la yidhi weerara Raskamboni. Si u socdeen way isdhiibeen. Waxay yidhahdeen annaga ciidamada ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland hal cadow aan leenahay, waana ururka Al-Shabaab, laakiin annagu intaan soo baxno ma weerari doono ciidamada dowladda. 240 askari oo kuwa Barjeexo ciidamada aadka ugu tababarka fiicana ayaa isku dhiibay dowladda oo shalay galabkii isku dhiibay. Marka waxaad dareemi kartaa ilaa xalay baraha bulshada ay la hadlayeen, waxaad dareemi kartaa marka Axmedoobe in garabkiisa laga baxay oo ciidamo fara badan iyo dad fara badan oo ku tashanaya ay ka baxeen. Marka tan hadday sidaan kusii socoto, odaga dhabarjibinoo la kulmayaa, saaxadda siyaasaddu ka baxayaa, fashil weyna soo wajahayo. Dee arrintaasna waxay u keenaysaa marka dambe inuu ka baxo Jubbaland oo dhan uu ka baxo, yidhahdo odagii waa macsalaameeyey, aniga meeshaan waxaa waxba iima yaalaan. Taasna waxay culays ku keeni doontaa odaga halgankiisii iyo arrimihiisii markaas faraha badnaa uu ku dadaalayay. Marka warar kalena suuqa isla dhex marayna way jiraan. Waxaa la sheegay in markaasi warar hadda soo baxay waxay sheegayaan, waxaa laleeyahay maxaa ka jiro inaa markaasi dowladda federaalka isku dhiibayo wasiirka amniga Jubbaland. Warar cusubaa soo baxay. Wasiirka amniga Jubbaland waxaa waaye Yuusuf Xuseen Dhuumaal ayaa laleeyahay inuu dowladda Federaalka Soomaaliya isku dhiibaa layahay. Shalay wuxuu tegey gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in Axmedoobe amarkiisa uu shaqeeyo, dowladda Itoobiyana amarkeeda aysan ka shaqeynin halkaas. Marka waxaa laleeyahay marka arrimo xasaasi ayaa kasoo baxay laleeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland arrintooda. Ugu horeyn waxaa leeyahay Yuusuf Dhuumaal ayaa markaasi ka hadlay wararka sheegaya inuu markaa isku dhiibayo dowladda Federaalka Soomaaliya kadib markii ay soo baxday in markaasi la hareereeyey, wuxuuna meesha ka saaray in warkaasi uu markaasi uu tilmaamay inay yihiin war faafin been ah oo markaasi maxaa la dan gooni laga leeyahay. Wuxuu sheegay inaysan marnaba isku dhiibi doonin dowladda, isaguna uu yahay nin wasiir ah, wasiirka amniga Jubbaland inuu yahay, inuusan marnaba isdhiibi doonin. Marka odaga shalayna Gado waata ku qudbeynayay. Marka dowladda halkaasuu ku fashilantay, ninkaasna warka suuqa la geliyay wuu beeniyey. Waxaa marka dareemi kartaa in gebi ahaanba Axmedoobe xaaladdu ay ku xun tahay. Xaaladdu ciidamada Etoobiya gobolkeeda dhaqdhaqaaqa ka wadaan, ciidamada dowladdu way isla joogaan. Waxaa laga yaabaa in xabad ay dhacdo. Haddii ciidamada dowladda xabad lagu rido oo ciidamada Etoobiya ku ridaan, dhibaato ayay noqon doontaa. Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalkooda toos u bilaaban doona. Taasna waa halis kale oo kusoo korortay geyga Soomaaliyeed. Marka Axmedoobe Amarkiisa hadduu dhaqan geli waayey oo markaasi ciidamadii ay ka degeen, maxaa la yidhaha, magaalada Raaskambooni oo laba diyaarad ay ka degtay, haddaba odaga war uma yaallo. Waxaan leeyahay markaan kadib inuu isdhiibaa ku habboon, sababtoo war dambe iyo dood dambe iyo muran dambe ma jiri karo, sababtoo amaradii badan inta badanba waa la jebiyeyba. Sababtoo amaradaas waa amarada oo ku tashanayay odaga oo dhahaya lagama deji karo, tarasatama la dhahay iyo suug iyo balaayo dhan ku rakibay, mana soconayso, waana diidnay inay ka degaan ayuu yidhi. Tiina hadda waxaa la yidhi waa iyagoo ugu jeedaan oo ka degeen oo markaasi muran ka jira. Xataa diyaaradaha waxaa lagu leeyahay qaarkood oo ay arkayeen markay dul maraysay, waxbana kumaysan ridin. Waxaa la isdhahay wax badanaa dhici doono, diyaaradahan waxaa lagu soo ridi doonaa hubka culus oo markaasi cabsi iyo walwal ayaa jirtay Raaskambooni aageeda. Laakiin hadda wixii ka dambe xeer wax walwala ma jirto. Axmedow kama arrimiyo, amarkiisa ma shaqeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya keliya amarkeeda shaqeeyo. Taasna waxaa awood sheegasho waaye. Marka beryaha lasoo dhaafayna xaysada cirka ku jirtay, Axmedoobe ciidamada ugu faraha badnaayo keenay, kuwa badanna waa isdhiibeen. Kuwan Birjeex la yirahdo waa ciidamada ugu adkaa ee aan isdhiibi jirin, shalay waa isdhiibeen. Waa ciidamada ugu adkaa hadde oo markaas la dhihi Axmedoobe ku tashtaa, waa ciidamada Liyu Booliska kasoo baxay ee isku dhiibay Jubbaland, ee Jubbaland tababar ku qaatay ee aad ku adkaa ee Birjeex la dhahayay. 240 askari ayaa markaasi dowlad deegaan ka timiday oo Birjeex ayaa toos isku dhiibtay. Marka hadday Birjeex isdhiibayaan, kuwa yaryarka maxaa la yirahda tuulooyinka joogana waa luqluq, kuwaas aroor hore ayay markaasi isdhiibayaan. Waana xaalkuna ma sahlan, ilaa iyo 1200 askari marayaan hadda askarta isku dhiibta dhanka dowladda martay. Dee xaaladdu ma sahlano, xaalku ma sahlan. Magaalooyin fara badan laga sugaya ciidamada dowladda inay markaas isku dhiibaan. Marka odaga wax badan uu isku dayay, dhinacyo badan uu ka raftay inuu fashiliyo dowladda isku dayay, wasiiro wuxuu u diray Kudhaa iyo meelo kale, rag fara badan. Intiiba waxaa waaye wax horumar ah iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dagaala meesha kama soo socdaan. Waxay ku leeyihin inta annaga la dagaalamayna ciidamada dowladda in Axmedow la dagaalano dhaanta, qaarkood saasay ku leeyihin. War xaalka odaga waxaa waaye wax sida loo nacay ma garanayo, sababta Axmedow loo nacay ma garanayo. Waxaa la rabay dowladda inay uga hiliyaan, Axmedow u hiliyaan, ee dowladda yirahdaan amarkeeda ma shaqeeyo, dowladda ay ka hor yimaadaan. Laakiin hadda dowladda waxaa malaysa si deg deg inay ku xoogeysanayso arrinta. Si walba Axmedow ugu dayay, qaab qabiil ugu dayay, way soco weysay. Qaab kale ee bulshada Jubbaland lagu kiciyo way soco weysay. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay in ciidamadii gebi ahaanba ay dhanka federaalka soo mareen. Taasna Axmedoobe dhabarjabay ku tahay. Hadduusan aqli la imaanin Axmedoobe, garabkiisa waa laga baxay. Saacadaha soo socdana isbedelo kalaa imaan doona. Isbedeladaas hadday sii kordhaan iyo ciidamada mushaaraadka la siinaya, lacagaha qaadanaya, xuquuqda la siinaya ee la diiwaangelinaya, Muqdisho loo qaadaya, dalxiiska loo qaadaya, haddii marka ay sii socdaan, Axmedoobe waa ku daayay. Odaga meel cidlaa soo istaagay, hadalkiisa dambe waa dhammaanaya, isku daygiisa dambe waa dhammaanaya. Odagana dee maalin cad uu ka huleeli doonaa Kismaayo. Waana markii ugu horreysay oo dowladda federaalka Soomaaliya Axmedoobe ay ka adkaataa la dhihi karaa. Qaabka hadda wax u socdaan markii la fiiriyo, hadduu waddadaas ku baxo, waa markii ugu horreysa ka adkaatay. Dad fara badan oo siyaasiyiina oo waxgarada oo Axmedoobe u hiiliyaa jiraan, laakiin kuwo kaloo fara badan oo isagana qaraabo la ah oo kasoo horjeestaa jiro oo leeyihin odaga meesha ma dhakhtara u qoray? Waa maya, 15 sanaa joogta, iskaga tag, qof kale u banay. Siyaasaddu waa sidaas, qoray isu dhiib waa siyaasadda, iska banay dadaa dhahay. Dadna waxay leeyihin war maya, odaga waa saxsan yahay, looma imaan karo, meeshaa loo daayay. Marka xaalku meesha ku dambeeya soo gudbi doonaa. Dad fara badan annagan eedeyna waa aragnay. Anagu Axmedoobena dan gooni kama lihin, Xasan Sheekhna dan gooni kama lihin, Xamse Barna dan gooni kama lihin. Saxaafadaan nahay, marba meesha daadka u socdo. Haddii dowladda quustana dowladdaan sheegaynaa inay quusto, haddii Axmedoobe quustana Axmedoobe quustaan sheegaynaa. Taasna ayaanu ula nicin, waa arrin iska saxaafadda ah. Waana maasidii barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka kun doono fi amaan.